Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka wada doodeen miisaaniyadda 2022-ka, iyadoo dhanka kalena wasiirka xilgaarsiinta ee wasaaradda maaliyadda su-aalo laga weydiiyey. Waa kan waryaha iyaga Cabdikariin Cali Aadan oo warbixinta inoo haya.
Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ee Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka ayaa maanta xarunta Villa Hargeysa waxa ay ku yeesheen kulan weynihii labaad ee Golaha Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo ajandihiisu ahaa sii wadista akhrinta labaad ee miisaaniyadda 2022, taasi oo su-aale lagu weydiinayay islamarkaana lagu sii wadayey su-aalaha la weydiinayey wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Beyle. Waxaana qaar ka mid ah xildhibaanadii kulanka kasoo qayb galay iyo senataradii ay su-aalo weydiiyeen wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Beyle.
Sida sharcigu qabo oo ay u shaqeeyaan. Sababta aan ku weydiinaya waxay tahay aada iyo aad bay usoo noqnoqotay iyadoo dhinac walba ka imaanaysa. Midda labaad aan ku weydiinayo, wasiir, waxa weeye SDR hadda lacagaha la isticmaalo ma daynba mise waa grant? Su-aashaa waxaan rabaa si cad adoon explanation iyo wax kale ku dardarin inaa, wasiirow, noo qeexdid: ma daynba mise waa grant oo waa lacag layna siiyey? Su-aashayda saddexaad waxay tahay, wasiir, waddanku ma dayn buu ku jiraa hadda?
Waxaan soo akhriyey miisaaniyadda iyo dukumentiga kale ee ay wasaaraddu inoo soo gudbisay, wasiirka iyo xubnaha kale. Waxaan rabaa ugu horeyn saddexda buug inaan kan hore dul istaago oo ah tariifada. Tariifada, sida aad ka war haysaan, waa u muhiim siyaasadda dhaqaalaha dalka. Waxaan rabaa inaad haddaad haystaan, badinkiin waxaan u malaynaya inaadan haysanina, laakiin hadday haystaan waxaan rabaa inay note garaystaan buugga weyn ee Somali Custom Traffic 2020, page-ka sagaalaad, chapterka labaad. Markaad eegtaan sadarka 0203, waxaa horta wuxuu ku qoran yahay afka Ingiriisigu ku qoran yahay doonfaarka iyo hilibkiisa, doonfaarka hilibkiisa iyo waxyaabahaasa ku qoran. Sidoo kale page-ka 22aad, chapterkiisa shanaad, haddaad eegto shaxda sadarka pigs, muxuu ah, porks iyo waxyaabaha, waa hilibka doofaarka. Sidoo kale alcoholka page-ka 57aad, 58aad. Arrintani runtii waxay ceeb ku tahay ama wejigabax wasiirka iyo dhammaan xubnaha kale oo howshan la soo diyaariyey.
Wasiir, intaas lacagtaas ee qaataan safiirada ma gunnaa mise waa mishaar? Taas horta labadaas shay horta su-aashaas lama haayo, qof garan karna ma jirto. Wasaaraddana waxaa laga ansixiyey 2013-ka baarlamaanka inay qaataan gunooyin kala duwan ay ku qoran tahay ansixinta shuruucda. Wasiir, marka waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, ininkana weydiina, waxayna qaataan mushaaraadkaas ama lacagta gunada bisha 9 wixii ka dambeeyo bil walba. Qofna matalayo oo qof Soomaaliyeed ah oo safiir noo ah oo safaaradaha joogo, lacagtaas ma ku filan yahay 2,300 inuu intaas dhan ka bixiyo? Waa su-aal anag u baahan inaan isweydiino. Halkan waxaa ku qoran intaas shay inay bixiyaan safaaradaha iyo wasaaradda inay kharashaadkaasna ka bixiso wasaaradda. 3 sano lasoo dhaafane mishaar ma ee wax kale $1 kale lama qaadayn wasaaradaha, safaaradaha. Wasiir, waxaa rabaa arrintaas maxaa ka damacsan tahay aana kuu qorsheysan? Haddii wax kuu qorsheysnayn, waxaa u baahanaya safaaradaha iyo safiiriinta culeyska iyo dhibaatada maanta haysto waa culeys oo la dareemi karo. Aniga ku jiray intaan sanan aan dareemi karo culeyska maanta.
Dhanka kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo miisaaniyadda hor keenay Golaha Shacabka islamarkaana maanta la marsiinayay sii wadista akhrinta labaad ee miisaaniyadda 2022-ka ayaa ka jawaabay su-aalihii ay weydiinayeen qaar ka mid ah xildhibaanadii iyo senataradii kulanka qaybta ka ahaa.
DR tabaan doonaya ka jawaabo. Waxaan u malaynayay inaan ka jawaabay, haddana waan ku celinayaa. Halkan wasiir Ciid, muxuu ahaa, xildhibaan Ciid wuxuu ka yidhi wasiirku wuxuu doono iska samaynaya. Wax u eg haddaan paraphrase garayo, anigu diyaar umaya waxaan doono iska sameeyo. Qof walba qof baa ka sarreeya. Dowladnimadu waa sidaa weeye. Waxaan doono ma samayn karo, weligiina ma samayn waxaan doono. Waxaa jidku yahay inaan samayno ayaa loo baahan yahay. Lacagta SDR horta loan Si ay loan u noqoto, conditions bay leedahay. One, number one, maturity bay leedahay. Maturity maalintaasaad ku bixin baa ku qoran. Haddaanay maturity-kaa lahayn, dee wax kale ku sheeg. Loan maahe, wax kale ku sheeg. Grant si ay u noqotona, muxuu haynaan, waanu imanayaa Cabdilxakiim soo muhayn, Cabdilqani waanu imanayaa. Loan hadday grant noqotona, adaa iskale weeye, dibna ha u bixin. Labada wax u dhexeeyaa jiro semi loan. Semi loan waad bixin doontaa, laakiin goortaad bixinaysa lama ogaa, indefinite. Kolkaad adigu heshaad bixin. Berri haddaan doona waan bixin, haddii kale weligaa bixin. Yani waxaad bixin markaad hesha adigu. Tani horta saasay u qoran tahay. Waa lacago loogu talagalay in adduunku markuu qirinqiir galo lagu samato bixiyo. Hadda eegata, mar labaad baan ku celinayaa, cisho walba in wixii aan ku soo celiyo waxa faa'iida ma leh. Dalalku markay qirinqiir galaan ayaa lagu samato bixiyaa. Waa markii labaad adduunka taariikhda ee IMF-tu ay lacag saas oo kale bixiyaan, markii labaad. Tii hore yaa weli dadka lagu leeyay oo markaad heshaad iska bixin baa la leeyay. August last year ayaa lacagtaa la qaybiyey. Halkeed joogteen? Halkee xildhibaana joogeen? Halkaynu maraynay gebigeennuba? Halkeen taagnay? Dalkan in la badbaadiyo ayaa lagu talagalay, waanu burburin. Lacagtaas inaanayna seegin baa lagu talagalay. Waxaa dabeeta la yidhi, lacagtana aan qaadno, hana la isxisaabiyo, baarlamaanka ugu horreeya yimaadana ha laga ansixiyo. Anuu ceebta halkaa ku jirta laga doondoonayo runtii ma garanayo. Lacagta xisaab celinteedii diyaar baan la nahay, halkay ku baxday diyaar baan la nahay. IMF ta weydiiya haddaad doontaan, iyagaaba idiin sheegi. World Banka iyagaaba idiin sheegi. Nin xalaali waa caddaan. Annagu saan ku shaqaynayna waa sidaa. Xalaali waa caddaan. Neefkaagana xalaasha la qabta, aroortaa la gowracdaa, habeenkii madow haddaad wax qalato waxbaa kuu qarsoon. Marka anagoo saa u shaqaynayna, haddana in always su'aala lacag.
Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.